Golaha deegaanka degmada Burco ayaa kalfadhi ay yeesheen waxa ay ku ansixiyeen hirgelinta maktabada Burco Public, iyagoona asteeyay goobta laga hirgelinayo maktabadaasi. Shaafici Maxamed Ibraahin ayaa qodobkan eegaya.
Kalfadhigan oo yeesheen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa waxay ku ansixiyeen dhismaha maktabad cusub oo ay yeelanayso magaalada Burco, taasi ay golahu u asteeyeen in laga dhiso qayb ka mid ah khayriyadda magaalada Burco. Maayirka degmada Burco kalfadhigan shir guddoominayey ayaa xildhibaanadii kalfadhigaasi goobjoogga ka ahaa u soo jeediyey inay ansixiyaan maktabaddan iyo goobta ay u asteeyeen, iyagoona halkaasi cod gacantaaga ku ansixiyey in maktabadda laga hirgeliyo qayb ka mid ah khayriyadda magaalada Burco. Ustaad Maxamed Muraad, maayirka degmada Burco, xogyaha dowladda hoose iyo xildhibaana halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ahmiyad weyn siinayaan maktabadda Burco, taasina ay keentay inay kalfadhigan ka yeeshaan.
Kalfadhiganna waa kalfadhigii 22aad ee golaha deegaanka degmada Burco. Kalfadhigaa ujeedadiisu maanta waxay daaranayd hirgelinta iyo ansixinta librarygii labaad ee Burco ay yeelan doonto biidni illaah. Librarigaas ayaa waxaa aada loo falanqeeyey oo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ay dood ka galeen halkii laga sameyn lahaa ama laga hirgelin lahaa. Golaha deegaanka degmada Burco falanqeyn dheer kadib waxay isla waafaqeen in marka hore kalfadhigan lagu ansixiyo oo gacantana loo taagi doono biidni illaah hirgelinta librariga labaad oo Burco yeelan doonto. Goobta laga sameyn doono ama laga hirgelin doono waxa weeye khayriyaddii Burco, maadaama khayriyadda Burco ay tahay dhul aada u ballaadhan. Librarygii hore ee Burco aan ka sameynay 2014-kii wakhtigiisii library ku filan buu ahaa. Maanta waa library u baahan in la ballaadhiyo. Mahad waxaan u celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala mar labaadka ee dadweynaha reer Burco ee ku dhaqan cariga Ingiriiska oo muddo 4 sannadood ah hawshaa soo waday, fundraisingkeeda soo waday, mahad baan u celinayn.
Aad iyo aad baan u hambalyeynaa, u taageeraynaa codkaa maanta aqlabiyadda leh ee golaha deegaanku ku ansixiyey. Waxaa kaloo runtii aan halkan uga mahadnaqaynaa oo saddex geesood marka maamulka dowladda hoose ama degmada Burco laga gudbo, qurba joogta iyaguna isxilqaamay oo iyaguna qayb lixaad leh ka qayb qaatay, waa u mahadnaqaynaa.
Agaasimaha hay'adda wadaniga ee Saydaafo, Maxamed Cabdilaahi Guleed, iyo xubno ka mida gudda dhismaha maktabadda Burco isugu jiray qurbajoog iyo qolqoljoog oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey go'aankan ay gaadheen golaha deegaanka ee degmada Burco.
Waa maalin taariikhiya, waa maalin guula oo u soo hoyatay dhammaan shacabweynaha reer Burco. Idaafo runtii in muddo in badan ay kusoo jirtay. Waxaanu ballan qaadaynaa in wixii aanu tari karayno, hadday noqoto qaadhaan, hadday noqoto ururin dhaqaale, inaanu bilowno sidaanu awalba hore ugu soo jirnay. Golaha deegaanka ee uu hogaaminayo gudoomiye Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qurbo joogta arrimahan iyaguna ku jiray inta badan ee soo waday, dadweynaha reer Burco dhammaantood aad baan u mahadnaqan.
Guddayaashii ka shaqaynayey dabad iyo gudoba ayaanu ka mid nahay. Waa isla qaadanay dowladdii hoose, meeshiina waa la calaamadiyey oo khayreeddii bay noqotay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in tacabkaa oo inala qabto.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha iyo golaha deegaanka dhammaantood sidaa wanaagsan ay noo qaabileen, ayna noogu guddoonsiiyeen meeshii khayriyadda in buqcad library, Burco Library laga dhisay inay noqoto, annagoo in badan kusoo jirnay.
Hadaf dheeroo in badan soo socday oo dad badan ka soo shaqeeyeenoo dal iyo dibadle baa maanta noo hirgalay. Kalfadhigii 22aad baa lagu ansixiyey librarygii Burco, International Library Burco, oo ah librariga ugu weyn doonaan doona dalka Somaliland. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa oo kale dadkii qiimaha badnaa ee inta badan wakhtiga badan soo geliyey ee dal iyo dibadba jooga.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.